In la bedelo saraakiil ciidan oo heer federaal ah, maamul goboleedkana uu ka hor yimaado, waa halkii uu eeday Lafta Gareen. Ugu dambeynna diyaarad looga musaafuriyey magaalada Baydhabo kadib markii lagala wareegay. Saacadihii lasoo dhaafay saansaan siyaasadeed ayaa laga dareemayay Galmudug kadib markii dowladda Soomaaliya ay bedeshay amaba taliska booliiska Soomaaliya taliyaha qeybta booliiska Galmudug Khaliif Cabdulla Maalin, laakiin uu dib u magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warqad uu soo saaray maalmo ka hor ayay sidaan oo kale ahayd markii la bedelay taliyihii qeybta ciidamada nabad sugidda ee Galmudug, taliyo kalena lagu bedelay. Arrimahaas oo dhan ayaynu isdul taagi doonaa iyo wararka soo baxaya oo ku saabsan xiisada siyaasadeed ee hadda kasoo cusboonaatay Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Dadkuna waa ay hadal hayaan, iyadoona su-aalo badan ay ka keeneen. Halkan ayaana kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga dadka kugu xiran. Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube channelkeena kasoo daawo, subscribe-na inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Marka aad dhammaysatana qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaaga sida ay wax noqon karaan marka loo eego horay wixii uga dhacay Koonfur Galbeed iyo halkii lagu diray Cabdicasiis Laftagareen oo muddo ka talinayay deegaanada Koonfur Galbeed, ugu dambeynna lagala wareegay. Sidoo kale doorashooyinka iyo diyaargarowgooda ayaa dalka ka socda, iyadoona maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle loo ballamay doorashooyinkooda inay dhacaan bilaha lixaad iyo toddobaad, inkastoo hadda meelaha qaar aan saansaan doorasho laga dareemeynin. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran muuqaalkan inta uu socdo ayaan kugula wadaagi doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliya, waxa uu bedelay sarkaal kalena ku bedelay taliyihii qeybta booliiska Galmudug Khaliif Cabdulla Maalin, iyadoona jagadaasi sarkaal kale loo magacaabay oo lagu magacaabo Maxamed Daahir. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa warqad soo saaray uu dib ugu magacaabayo isla taliya Khaliife, islamarkaana uu sheegay in uu yahay taliyaha qeybta booliiska Galmudug. Horey dowladda Soomaaliya amaba taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa uu u bedelay taliyihii qeybta nabadsugidda Soomaaliya ee Galmudug, islamarkaana taliyo kale lagu bedelay. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxa ay muujinayaan saansaan ka dhex bilaabatay amaba in Villa Soomaaliya iyo Galmudug hadda ay u muuqdaan kuwo isqaba doona, sida ay ku andacoonayaan dad badan oo wax falanqeeya. Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariimo ku baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo ay ku difaacayaan madaxtooyada amaba sidoo kale arrimahani ay kaga jawaabayaan. Warar hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan in la diyaarinayo guddi doorasho, inkastoo warkaasi weli uusan caddayn, laakiin marka arrinkaasi uu soo baxo halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Waayahay, markaynu u laabano arrimahan siyaasadeed ee hadda soo cusboonaaday, kuwii horay u dhacay iyo sidoo kale wixii laga bartay amaba ka dhacay Koonfur Galbeed oo lagu sameeyey Lafta Gareen, inkastoo isaguba uu ka hadlay, dowladdana eedeyn fara badan uu dusha uga tuuray, maxaa xigi kara, maxayse noqon kartaa? Markii hore sidaas oo kale ayaa taliyaal ciidan jagooyinkii looga qaaday, kuwo kalena lagu bedelay. Sidoo kale waxaa jirtay in degmooyin iyana laga qaaday talisyadii, taasina uu kasoo horjeestay Lafta Gareen amaba maamulkii Koonfur Galbeed oo xilligaasi ka talinayay magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay u dirtay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona gobolada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool ay isku fidiyeen marka laga reebo magaalada Baydhabo iyo aageeda. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidamadii ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa si toosa u galay gudaha magaalada Baydhabo. Wixii halkaasi ka dhacana waa la ogaa, oo waxay ahayd in Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisii iyo xulafadiisii lagala wareego magaalada Baydhabo gebi ahaanba. Ugu dambeynna isagii halkaasi diyaarad laga saaro uuna aado dhanka dalka Kenya, kana degay magaalada Nairobi. Sidoo kalena dowladdu xilkii ay ka qaaday taliyihii asluubta oo xilligaasi la safnaa Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. Arrimahaas oo dhan markaynu eegno, wuu isku dayey Lafta Gareen inuu isdifaaco, iyadoona uu isku doortay halkaasi guddi doorasho sameeyey, xildhibaano soo saaray, isagana halkaasi lagu doortay oo waqti kooban ay ahayd doorashadii ugu gaabneed oo dalka ka dhacda. Laakiin intaas oo dhan waxba waa ay noqon waayeen oo waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Ugu dambeynna waa lagala wareegay taladii maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Galmudug markaynu usoo Laabano Galmudug, isha ayaa lagu wadahayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo aysan jirin mowqif cad oo kasoo baxa dhanka Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiintaba, marka laga reebo shirka golaha wasiirada oo mar uu ka sheegay madaxweynaha Galmudug in doorasho qof iyo coda ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kalena uu sheegay in wakiil halkan ay uga yihiin xisbiga talada haya ee JSP, inkastoo aysan jirin wakiil rasmi ah oo loo soo magacaabay amaba xisbigu uu soo gudbiyey in wakiil uu kaga yahay deegaanada Galmudug. Arrimahaasoo dhan muddaba way dahsoonaayeen, laakiin hadda waxaa soo ifbaxay in khilaaf uu muuqdo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug, kadib markii dhowaan la bedelay taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka qaybta Galmudug. Intaasi ma aysan jirin wax ficila oo kasoo baxay dhanka Galmudug, laakiin waxaa isna la bedelay taliyihii qaybta booliiska Galmudug, Khaliif Cabdulla Maalin, laakiin waxaa dib u magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor warqada kasoo baxday xafiiskiisa. Taasina waxay u muuqatay oo dad badan xiriiro markaynu la sameynay sheegeen in khilaaf uu hadda soo ifbaxayo. Wixii kasoo kordha iyo hadba xaaladdu siday noqoto halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Bal adigana aragtidaada nala wadaag sida aad u aragto waxa Galmudug ay wajihi doonto iyo waxa ka dhici doonaa. Mataliyaal kale ayaa la bedeli doonaa, ma gudoomiyaal degmooyin ayaa la bedeli doonaa, oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sidii Koonfur Galbeed ay ku samaysay oo kale sidaas ayaa la samayn doonaa? Maxaa dhici doona? Inkastoo markaynu eegno Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin, ciidamada qalabka sida amaba hay-adaha dowladda ee dhanka amniga waa ay ku wada dhan yihiin deegaanada Galmudug oo ay joogaan. Ciidamadii Danab ayaa jooga, Gorgor ayaa jooga, qaybihii amaba qaybtii 21aad ayaa jooga ee xoogga dalka, ciidamadii booliiska federaalka ayaa jooga oo ka qaybgalaya, ciidamadii nabad sugidda ayaa jooga oo ka qaybgalaya. Marka waxaan taasi ay u muuqataa in aan loo baahnayn ciidamo kor looga keeno amaba meel kale uga yimaada. Dhanka kale waxaa jirta ciidamo kale oo tababaro uu uga socdo qaybo kamida Galmudug, kuwa horey loogu soo xiray, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada ilaalada madaxtooyada, ciidamo kale oo booliis oo horey loo tababaray, kuwaas oo madaxtooyada Galmudug hoostaga amaba maamulka Galmudug aan idhaahdee qaybka. Marka run ahaantii waxyaabo badan ayaa isu muuqmuuqda markii la eego Galmudug. Wixii kasoo kordha iyo xaaladdu siday noqotaba halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Oo Galmudug waxay koonfur uga duwan tahay amaba aan idhaahde Koonfur Galbeed, ciidamo kor looga keenayo amaba diyaarado lagu soo daabulayo ma jiri doonaan haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato inay awood ku muquuniso madaxda maamulka Galmudug oo laga yeelo sidii maamulka Koonfur Galbeed loola dhaqmo. Marka runtii wixii soo kordhay hadba xaalku siduu noqdaba isha ayaynu ku hay doonaa, halkan ayaana mar waliba kusoo gudbi doonaa. Adigana sida ay kula tahay amaba sidaa is leedahay waxbay noqon karaan, halkan noogu soo gudbay, fariintaadana nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalkana like garay oo share garay oo dadka kugu xiran la wadaag. Xaaladda Galmudug kasoo cusboonaatay iyo sida ay noqotaba halkan ayaan diyaar u nahay mar waliba inaan kusoo gudbino. Run ahaantii ififaalo oo dhanka maaragtay khilaaf siyaasadeeda ayaa mar waliba soo baxaya oo la dareemaya sida wax u socdaan markaynu eegno, oo hadda xogaha aynu helayno oo nagu soo biiraya waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Galmudug laga diyaarinayo guddi doorasho in la qabto, sidoo kalena dad aad loo yaqaano oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya horey uga soo shaqeeyey madax looga dhigi doono, guddigaasina loo dhiibi doono, doorashana sidaasi maamulka Galmudug uu ku qaban doono. Dowladda federaalka iyada dhankeeda weli war kama soo bixin, laakiin waa la ogaa doonaa sida ay wax noqdaan iyo xaaladuhu sida ay isu bedelaan, maadaama saacad waliba wax isbedeli karaana. Halkan ayaan mar waliba muuqaalada iyo xogaha ugu dambeeyey ee soo dhaca aynu ku wadaagi doonaa. Halkan aynu wada joogno, subscribe inoo saara channelka, gambaleelka furo si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale aragtidaada faallada ama qaybta commentiga mar waliba waa nagula wadaagi kartaa, wayna kuu furan tahay. Halkan ayaa noo ballana wixii soo kordha iyo xaaladdu siday noqotay, laakiin waa marag madoonto in xurguf siyaasadeed ay hadda ka dhex aloosan tahay Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wixii soo kordha ayaa noo ballana.